الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين. Suuratu Ljaathiya bilowgeeda ayuu darsigeena ka bilaabanayaa. Suuratu Ljaathiya waa suura makiya. Mawaadicda suuradaha Maka ay ka warramaan unba iyaduna ka warramaysaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan Qur'aanka soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu ka ahaaday. Tanziilulkitaabi, kitaabkan soo dejintiisu, min Allaahi, Alla xaggiisa ayay ka ahaatay, Allihii alcasiizi, haalibka ahaa, Allihii alxakiimi, maamulka wanaagsanaa. Inna fi samaawaati, cirarka abuuristooda dhexdii waxa ahaaday, iyo walardi, dhulka abuuritaankii dhexdii waxa ahaaday, la aayaatin, calaamado tusinayaan qudrada Ilaahay, lilmu'miniina, mu'miniinta ayaa calaamado ugu sugan tahay. Wa fii khalqikum, abuuristiinna dhexdii waxa ahaaday buu Rabbi yidhi, iyo wamaa wa khalqi maa, shay abuuritaankiisa, yabuhu Rabbi uu ku firdhiyey oo min daabbatin, noolo ah, dhulka dhexdiisa, waxaa dhexdooda ku sugan aayaatun, aayado, liqowmin, dad ayay ugu sugan tahay, yuuqinuuna, yaqiininaya. Waاkhtilaafi alleyli, wa fi ikhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinta isdabamarkooda, iskhilaafitaankooda waxaa ku sugan, iyo wamaa wixii anzala Allaahu, Rabbi uu soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare uu ka soo dejiyeyoo min risqin, roob ah, oo fa axyaa, Rabbi uu ku nooleeyey, bihi, roobkaas, alarda, dhulka, bacda mowtiha, dhulka markii uu dhintay kadib, iyo wa tasriifi ariyaaxi, dabaylaha gedgedintooda dhexdii, intaba waxaa ku sugan aayaatun, calaamadaha ku sugan, liqowmin ayay ugu sugan tahay, yacqiluuna, wax fahmaya. Tilka, taa laga soo warramay, aayaatullaahi, Ilaahay aayadihiisa weeye. Rabbi wuxuu yidhi: natluuhaa, aayadahaas waan akhrinaynaa, calayka, korkaaga ayaa Nebi Allow ku akhrinaynaa, bilxaqi, xaqa xaalaan ku dheehannahay ayaan korkaa ku akhrinaynaa. Fa biayi xadiidin, warkiiseebay, bacda Allaahi, Ilaahay warkiisa kadib, iyo wa aayaatihi, aayadihiisa kadib ayay yu'minuuna rumaynayaan buu Rabbi yidhi. Suuraddan Suuratu Aljaathiya xuruuf almuqataca ayuu Rabbi ka bilaabay. In badanna waa soo marnay. Xa iyo miim, Allaahu aclamu bimuraadihi in lagu gaabsado ayaa wanaagsan, oo macnaba looma hayo. Xaamiim, aliflaamiim, aliflaamraa, Allaahu aclamu bimuraadihi bidalik. Kadib Rabbi wuxuu ka warramay kitaabkan. Xuruufahan xuruuf almuqataca fii awaa'il suwar in badan waxaa ku xiga markii la sheego Qur'aanka. Rabbi wuxuu yidhi: kitaabka kani, Qur'aanka, soo dejintiisa Ilaahay xaggii ayaa laga soo dejiyey, meel kale lagama keenin. Gaalada ayaa diideen oo waxay yidhaahdeen: kitaabkan Ilaahay xaggiisa lagama soo dejinin. Nebi Maxamed bay ku yidhaahdeen: waad been abuuratay, adiga ayaa samaystay ama waa laguu yeeriyey.
Fa hiya tumla calayhi bukratan wa asiilan bay yidhaahdeen. Iftaraahu bay yidhaahdeen, isagaa been abuurtay oo kalaam Rabbi ma aha. Tii buu Rabbi subxaanahu wa tacaala beeneeyey. Waa beentiinna, kitaabkan Qur'aanka Nebi Moxamed hadalkiisa ma aha, wuxuu been abuurtayna ma aha, wax loo yeeriyeyoo cid kale ay u yeerisay shayaadiinna ma aha, bal Ilaahay xaggiisa ayaa Qur'aankan laga soo dejiyey. Kitaabkan soo dejintiisa min Allaahi, Ilaahay xaggii weeye, meel kale kama imaanin. Waa kalaam Allah. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi alruuxu alamiinu calaa qalbik litakuuna min almundiriin. Marka kitaabkan soo dejintiisa xaggee laga soo dejiyey? Min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayaa laga soo dejiyey. Allahaas xaggiisa Qur'aanka laga soo dejiyey waa Alla casiiza oo ghaaliba oo addoommadiisa ka adag, qof ka fakan karana aan jirin, acdaadiisana ka argoosan kara weeye kuwa xaqa diidan. Allahaas xaggiisa Qur'aanka laga soo dejiyey kitaabkan waa Alla xakiima fii suncihi, maamul wanaagsan weeye, shay kasta meeshii ku habboonayd dhigay weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadib Rabbi wuxuu halkan ku xusay aayaad kowniya tusinayaan qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa. Waa qofkii rumaysan ee xaqa yaqiininaya ee wax fahmaya ayay aayadi ugu sugan tahay, aayaadkan kowniga eean arkayno nagu hareeraysan. Rabbi wuxuu yidhi cirarka iyo dhulalka abuuristooda waxaa ku sugan, waa qofkii u fiirsada, ka fekera, ku cibro qaata weeye, qaabka Rabbi uu abuuray, u kor yeelay, marnaba aan duugoobaynin, meel yaana yara hallaysanoo rebeer lagu samaynaya aan jirin. Abuuritaanka cirarka iyo dhulalka waxaa ku sugan aayado iyo calaamado ku tusinayaan qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa, in Alle keligii uu abuuray, qof kaleoo bini aadana ama makhluuqa sheegan kara aan jirin. Laakiin yay calaamado ugu sugan yihiin, calaamado tusinayaan qudrada Ilaahay? Waa qof kastaa ku cibro qaata? Maya. La aayaatin lilmu'miniin, waa kuwa rumaysan Rabbi subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa, rasuulkiisa raacsan ayaa abuuritaanka cirarka iyo dhulalka iyo calaamado ugu sugan tahay ay ku garanayaan qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa. Ina fii khalqi asamaawaati waalardi la aayaat. Ina fi asamaawaati waalard, ay fii khalqihimaa wey, aayadaha ku sugan calaamado ku tusinayaan qudrada Ilaahay waxdaaniyadiisa. Ay aayado ugu sugan yihiin lilmu'miniina, kuwa waxdaaniyada Rabbi rumaysan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam raacsan ee rumaysan. Wa fii khalqikum, abuuristiinna Rabbi idin abuuray, min nutfatin uma min calaqatin uma min mudqa, ilaa aad noqoteen bini aadan weynoo caqli leh, suuraddan leh, abuuristiinna waxaa ku sugan iyo makhluuq kasta ee dhulka korkiisa ku socda. Wamaa yabuthu min daabba, daabbadu hiya maa yadubu cala alardi min annaasi wa gayrihim, wax kastoo dhulka korkiisa ku tukubaya, ku socda weeye, oo bini aadanka iyo khayrkoodaba ah, noolo kasta ee dhulka korkiisa ku socda abuuristooda waxaa ku sugan aayadaha ku sugan, calaamado tusinayaan qudrada Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa. Laakiin ma qof kasta ay aayado ugu sugan tahay? Maya. Liqowmin yuuqinuun, waa qof, waa kuwa yaqiiniya qudrada Ilaahay, awooddiisa, bacdiga rumaysan, xaqa yaqiinsan. Kuwaas ayaa markay naftooda ku laabtaan qaabka Rabbi uu abuuray abuuristooda iyo shay kastoo dhulka korkiisa ku socda qaabka Rabbi uu abuuray, Haddii uu ta'amulo, uu ka fikiro, wuxuu ku garanaya qudrada Ilaahay, awooddiisa, waxdaaniyadiisa. Laakiin qof kasta meehee, liqowmin yuuqinuuna ayay aayadii ugu sugan tahay, ku garanayaan qudrada Ilaahay, waxdaaniyadiisa. Waxaa kale habeenka iyo maalinka isdabamarkooda, wa fi ikhtilaafi alleyli waاkhtilaafi alleyli wannahaari, waxay ku xihan tahay fii baa u qarsoon. Wa fi ikhtilaafi alleyli wannahaari waxaa ku sugan habeenka iyo maalinta isdabamarkooda, iskhilaafitaankooda, oo qaabkay isku khilaafayaan. Mid baa imaanaya, mid baa baxaya, isla joogi maayaan. Habeenna waan ku jirnaa, maalinna maya. Maalinkii maanta aan ku jirnay, qorraxdii dhacday, mugdi iyo habeen ayaa yimid, way isdabamareen, ikhtilaaf. Waxay kaloo isku khilaafi karaan, mid baa dheeraan, mid baa gaaban. Habeenkaa mar dheeraan, marna maalinkaa dheeraan, mid baa midka kala nusqaami. Waxay isku khilaafi karaan, midna waa iftiin oo waa maalin dharaar ah, qorraxdu way ifaysa weeye, midna waa mugdi iyo habeen iyo qabow. Mid baa kulul, mid baa qabow, mid baa dheer, mid baa gaabanaya, mid baa imaanaya, mid baa baxaya. Maamulkan yaa wada? Yaa sheegan kara oo le maamulkan anaa ka dambeeya, oo qorraxda soo bixiya, oo haddana isdaba mar aan lahayn marnaba? Maalin la leeyahay farsamadaa xumaatayoo qorrax maanta lama hayo, ama habeenkii ayaa habeen kale noqday oo maalinba ma jirto la leeyahay ma jirto. Nidaamkan iyo tartiibtan qofkii u fiirsada, qaabka habeenka iyo maalintu ay isku dabamaraan, isku khilaafaan, iyo roobka Ilaahay uu kor ka soo dejiyo, wamaa anzala Allahu min alsamaa'i min risqin. Roobku waa sababu risq, risqiga sababkiisa waa. Haddii aan roob jirin, biyo la heli maayo, oo webiyadu way gurayaan, ceelashaa guri, beeruhu bixi maayaan, yaa biyo la heli maayo. Noloshaanoo dhan wa fi asamaa'i risqukum maa tuucaduun. Marka roobkan Ilaahay kor ka keenay waxaa ku sugan oo Ilaahay dhulka dhul abaaroobay oo nabaadguuray ku soo nooleeyey. Dhulka markii uu dhintay kadib uu abaarsaday wey. La aayaatin baa ku sugan kulli, macnaa habeenka iyo maalinka isdabamarkooda waxaa ku sugan aayaatun. Wamaa anzala Allahu wa fii ma anzala Allahu min alsamaa'i min risqin faaxyaa bihi alarda bacda mowtiha, aayaat baa ku sugan. Wa tasriifi riyaaxina, dabaylaha gedgedintooda waxaa ku sugan aayaat baa ku sugan lagu garanayo, tusinayaan waxdaaniyada Ilaahay iyo qudradiisa. Laakiin ma qof kastaa ay aayada ugu sugan tahay? Maya. Liqowmin yacqiluun. Meeqa maraan soo marnay? Lilmu'miniin, liqowmin yuuqinuun, liqowmin yacqiluun. Laakiin dadka kale iska caadi un bay la tahayba maamulkan inuu Allah hayo, qudradiisa ku garan maayaan, waxdaaniyadiisa ku ogaan maayaan, way iska socdaan. In hum ilaa kaalancaam bal hum adal. Dabaylaha marka Ilaahay baa gedgediya, oo mar wuxuu ka keenaa junuub, koonfur buu ka keenaa, marna wuxuu ka keenaa shimaal, marna dabayshaan dabayluhu way qabow yihiin, marna waa kulayl, marna tartiib bay socdaan, marna xoog bay u dhabanayaan. Yaa saa u maamula oon Alla ahayn? Marka qofkii u fiirsada, marka maxaa ugu sugan calaamado uu ku garanayo qudrada Ilaahay, waxdaaniyadiisa. Waa dadka laakiin wax fahmayee caqli lahoo kadib ku rumaynaya Rabbi subxana wa tacaala waxdaaniyadiisa. Rabbi markuu ka soo warramay wuxuu yidhi: tilka alaayaat almadkuura, aayadahan laga soo warramay, waa aayaat ullah, Ilaahay aayadihiisa weeye iyo xujajtiisa tusinayeen qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa. Aayadahan ayaan Nebi Allo kugu dul akhrinaynaa, natluuha calayk bilxaqi, xalay xaq ku dheehan yihiin ayaan kugu dul akhrinaynaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haddii ay Ilaahay warkiisa iyo hadalkiisa ay diideen iyo aayadihiisa rumayn waayeen, warkeebay rumaynayaan gaaladu? Fa biayi xadiiin, warkiisee bay, bacda allaah, bacda xadiid illaah, Ilaahay warkiisa kadib, wa aayaatihi, aayadihiisa gadaashooda keebay yu'minuun rumaynayaan?
Aayaddan waxay la macno tahay fabiayi xadiiin bacdahu yu'minuun. Qur'aankan hadday diidaan oo aayadaha Rabbi ay diidaan, keebay rumaynayaan? Waayahay, markii dhan kasta wax loo tusiyey, wax la fahansiiyey, hadday iyagoo saa loogu bayaamiyey ay diidaan, warkeebay rumaynayaan? Haddii Ilaahay warkiisa ay diidaan, aayadihiisa ay rumayn waayaan, keebay qaadanayaan? Wey ma jirto. Xaamiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan Qur'aanka soo dejintiisu, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ayay soo dejintan ka ahaatay, allihii alcasiizi haalibka ahaa, allihii alxakiimi maamulka wanaagsanaa, xaggiisa ayaa kitaabkan laga soo dejiyey. Inna fi asamaawaati waalardi, cirarka iyo dhulalka abuuristooda waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado tusinayaan qudrada Ilaahay iyo waxdaanadiisa ayaa ku sugan, ayay ugu sugan yihiin lilmu'miniina, mu'miniinta xaqa rumaysan ayay ugu sugan yihiin. Wa fii khalqikum, abuuristiinna waxaa ku sugan, iyo wamaa shay ama wamaa yabuhudan, wa khalqi maa yabuhu, iyo waxa Ilaahay uu firdhiyey oo min daabbatin noolo ah, kaas abuuritaankiisa waxaa ku sugan aayaatun. Haddii la kala qaadana, wa fii khalqikum waxaa ku sugan aayaatun, iyo wa fii khalqi maa yabuhu min daabbatinna waxaa ku sugan aayaatun. Labadaba makhluuqaadkan Ilaahay dhulka ku firdhiyey ee noolaha dhulka ku kor socda abuuristoodana waxaa ku sugan calaamado tusinayaan qudrada Ilaahay iyo waxdaanadiisa ay calaamadii ugu sugan tahay. Ma qof kastaa? Maya. Liqowmin qolo ayay aayado ugu sugan tahay yuuqinuuna, xaqa yaqiininaya. Wakhtilaafi alleyli, wa fi ikhtilaafi alleyl waannahaar, habeenka iyo maalinta iskhilaafitaankooda iyo isdabamarkooda waxaa ku sugan aayaatun. Wamaa wa fii maa shay waxaa ku sugan anzala Allahu, Rabbi uu soo dejiyey, min asamaa'i, xagga sare uu ka soo dejiyey, oo min risqin roob ah, oo fa axyaa uu ku nooleeyey bihi roobkaas alarda dhulka bacda mowtiha, dhulka dhimashadiisa kadib, waxaa ku sugan aayaatun. Roobkaas ay aayado ugu sugan tahay liqowmin qolo. Maya, wa tasriifi riyaax, wa fii tasriifi riyaaxi wey, dabaylaha gedgedintooda hadba dhinac laga keenaaye waxaa ku sugan, saddexdaa shayba waxaa ku sugan aayaatun. Wa fi ikhtilaafi alleyli waannahaar, waikhtilaafi alleyli waannahaar, iyo wamaa anzala Allahu min alsamaa'i min risqin faxyaa bilada bacda mowtiha, iyo wa tasriifi riyaax, saddexdaa waxaa ku sugan aayaatun baa ku sugan, calaamado tusinaya qudrada Ilaahay iyo awooddiisa ay calaamaday ugu sugan tahay liqowmin qolo yacqiluuna, wax fahmaya. Tilka taa laga soo sheekeeyey oo la soo sheegay aayaatullahi, Ilaahay aayadihiisa iyo aayaadkiisa weeye iyo xujajtiisa tusinayaan waxdaaniyadiisa. Natlu, waan akhrinaynaa, haa aayadahaas, calayka, nebi Allow korkaaga, bilxaqi, xalay xaq ku dheehan yihiin aayadahaas ayaan kugu dul akhrinaynaa. Fa biayi xadiiin, warkiisee bay, bacda Allaahi, bacda xadiid illaah, Ilahay warkiisa kadib, wa aayaatihi, aayadihiisa kadib, yu'minuuna rumaynayaan gaaladu? Hadday Qur'aankan Ilaahay ay diideen, aayadaha Rabbi ay rumayn waayeen, keebay qaadanayaan markay diidaan? Ma jiro wey. Weylun, halaag wuxuu u sugnaaday buu Rabbi yidhi, likulli affaakin, been badane kasta, been badanahaasoo ahiimin, dembi badan, afaakaasoo yasmacu maqlaya aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa, tutlaa xaal la akhrin calayhi korkii, humma kadibna yusiru wuxuu daa'imayaa calaa kufrihi dheh, gaalnimadiisa iyo xanth alcadiim yuu daa'imi, mustakbiran xaal uu isweynaysiinayo, iskibrinayo, kaan lam yasmacha, kaannahu waxaabaad mooddaa lam yasmac inuusan maqlin haa aayadaha lagu dul akhriyey. Rabbi wuxuu yidhi fabashirhu, midkaas afaaka ahee beenta badan Dembiga badan, aayadaha Ilaahay markii uu maqlana kufrigiisa daa'imaya, iskibrinaya, waxaad ugu bishaaraysaa bishaare ma jirto, waa tahakum iyo jeesjees waa. Bicadaabin, cadaab ugu bishaaree, cadaabkaasoo aliimin xanuujinaya. Waidaa calima, haddii uu ogaado kaas beenta badani, min aayaatina, aayadaheenna xaggii xaalay ka mid yihiin, shay-an haddii uu ogaado, ittakhadahaa, aayadahu wuxuu ka yeelanayaa husuwan ay mahzuu'an biha, wax lagu jeesjeeso oo lagu ciyaaruu ka yeelanayaa. Ulaa'ika kuwaas alafaakuun lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muhiinun dullaynaya. Min waraa'ihim, gadaashooda, hortooda waad dhihi karta, aakhirun baa la tilmaamayaa, hortooda waxaa ahaaday jahannamu. Walaa yugnii, ka difaaci maayo oo ka deeqi maayo, canhum xaggooda, maa kasabuu, wixii ay kasbadeen oy shaqaysteen oo xoolo ah ama owlaad ah ama jaah iyo madaxtinimo ah, shay-an shayna ka difaaci maayaan. Walaa maa shayna ka difaaci maayo ittakhaduu ay samaysteen min duuni illaahi alla sokadii awliyaa'a, awliye ay ka yeesheen iyo gargaarayaan, kuwaasna waxba cadaab Ilaahay ka difaaci maayaan. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab cadiimun weyn. Haadaa qur'aanka kani hudan hanuun weeye. Waaladiina kuwa kafaruu ku kufriyey biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisa kuwa diidoo ku kufriyey, lahum kuwaasi waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min rijsin, cadaabka kan ugu daran xaggii ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Halka kan Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramay nimanka afaakiinta ee beenta badan, xaqa diidan ee dembiga badan, ma'aalkooda iyo masiirkooda iyo dembiga waxay meeshay ku dambayn doonaan yuu Rabbi ka warramay. Wuxuu yidhi waxaa halaag iyo cadaab uu u sugnaaday likulli afaakin, been badane dhammaantii, been badane kasta, ahiimin dembi badan, mid kastaoo been badanoo dembi badan ayaa halaag uu u sugnaaday. Midkaasoo aayadaha Ilaahay markii uu maqlo qur'aanka ah, xaal aayadaha isaga lagu dul akhrinayo, aayadaha Ilaahay haddii lagu dul akhriyo uu maqlo, ma qaadanayo, ma rumaynayee, gaalnimadiisuu daa'imayaa. Uma yusiru calaa kufrihi yuu daa'imayaa. Maxaa la rabay? Markii aayadaha Ilaahay lagu dul akhriyo ee uu maqlo inuu rumeeyo soomaa, rumayn maayee. Uma yusiru calaa kufrihi buu daa'imayaa, isagoo iimaanka iyo xaqa iska kibrinaya, iska weynaysiinaya. Waxaabaad mooddaa aayadihii lagu dul akhriyay isagoon maqlinba, kaan lam yasmacha ayaabaad mooddaa inuusan aayadihiiba maqlin. Ninkaasi fabashirhu bicadaabin aliim buu Rabbi yidhi, cadaab xanuujinaya oo ugu bishaaree. Wax wanaagsan baa laysugu bishaareeyaa, laakiin cadaab bishaaro noqon maayo, waa tahakum, isagaa la liidayaa oo lagu jeesjeesayaa, bal jazihiisu waa cadaabkaas xanuujinaya ee ugu bishaaree. Ninkaasaa weli laga warramay xaalkiisa. Markii uu ogaado, waidaa calim, shay oo aayadaheenna ka mid ah haddii uu ogaado, ma rumaynayo, ma qaadanayo, bal ittakhadahaa husuwan, aayadihii wuxuu ka yeelanayaa kuwo lagu jeesjeesayo oo lagu ciyaarayo. Nimankaas afaakiinta ee beenta badan, aayadaha Ilaahay diidan, markay ogaadaanna ku jeesjeesaya, cadaabun muhiinun ayaa u sugnaaday. Aayadaha Ilaahay qofka diidan rumayn waayaaye, fa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin, cadaab dullaynaya oo xishmadda ka qaadaya ayaa u sugnaaday. Nimankaas markay dhintaan aakhire maxaa u yaalla? Hortooda ama gadaashooda labadaba waraa waa min kelimaddan waa min aladdaad bay ka mid tahay. Horeyna waa loo isticmaalaa, gadaalna waa loo isticmaalaa. Marka hortooda waxa ahaaday jahannamo weeye. Markay aakhiro tagaan, wixii ay kasbadeen oy shaqaysteen oo maal ah ama carruurtii ay dhaleen, reerihii ay ka dhasheen, Madaxtinimadooda waxay u tari lama arko. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Adduunkan xishmad ku lahaa, waa lay dabadidayaa, waa asaa kor baa laii qaadayaa, heli maysa Ilaahay agtiisa haddaadan muttaqi ahayn. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka ugu miskiinsan ha noqdo, qofka taqiga ah ayaa Ilaahay agtiisa karaamo ku leh, kaas ayaa maqaam wanaagsan gelaya. Ee nin iimaan iyo camal saalix aan lahayn, adduunyada wixii uu ku kasbaday waxba u tari maayaan. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aaman wacamila saalixa. Qofka iimaan iyo camal saalixa laga helaa, marka yana iimaankiisaas iyo camalkaa saalixa waxu tari. Laakiin xoolo badan baan adduunyada ku yeeshay, maal badan iyo awlaad badan baan dhalay, madaxtinimo iyo madaxweynaan ahaa iyo fulaan wasiir baan ahaa, Ilahay agtiisa qiimo kama leh haddaadan iimaan iyo camal saalixa lahayn. Marka hortooda waxaa ka horreeya jahannamo, wuxuu ka difaacaya la arki maayo wixii ay kasbadeen shayna. Xataa asnaamtii ay caabudi jireen baan waxba u taraynin oo yidhaahdeen haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah. Kuwaasna waxba u tari maayaan. Walaa maa shay baan waxba ka difaacaynin ittakhaduu ay samaysteen min duuni illaahi awliyaa, alla sokadii ay awliye iyo gargaarayaal iyo xigta ay ka samaysteen ayaan waxba u taraynin. Walahum cadaabun cadiim. Cadaabka haddii cadiim lagu tilmaamo, waa cadaab daa'ima oo mu'lima wey oo joogto ah. Cadaabkaasaa u sugnaaday. Kadib Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qur'aanka kani qofkii hanuun doonaya qur'aankan unbuu rumaynayaa, akhrinayaa, ku camalfalayaa, ku dhaqmayaa. Haadaa hudan, kani qur'aanka kani waa hanuun oo baadida lagaga hanuunaa, waa barako, waa naxariis. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Wakaa jidka toosanna kitaabkan ayaa kugu hagaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, waddada ugu toosan buu dadka ku hagaya. Maanta ma laga warhayaa? Ma la baranayaa? Oo macaanidiisa ma la dhuuxayaa? Ma lagu camalfalayaa? Ma laga warhayaa horta? Haadaa hudan, kani waa hanuun. Rabbi wuxuu yidhi kuwa aayadaha Ilaahay diidan oo ku kufriyey, waaladiina kafaruu biaayaati rabbihim lahum cadaab bay leeyihiin, cadaab baa u sugnaaday. Cadaabkaasi cadaab daran, cadaabkan uga adag xaggii ayuu ka ahaaday, cadaabkaasoo min rijizin mid adag, cadaab adag xaggii ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya ayaa u sugnaaday kuwaas. Ilaaha naga koriya. Waylun halaag wuxuu u sugnaaday iyo cadaab likulli affaakin, mid kastoo been badan, ahiimin dembi badan ayuu halaag u sugnaaday, kaasoo yasmacu maqla aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa qur'aanka, tutlaa xaal la akhrin calayhi korkii yuu maqlayaa. Uma kadib yusiru wuxuu daa'imayaa gaalnimadiisa oo rumayn maayo, aayadahaas raaci maayo, mustakbiran xaaluu yahay mid iskibrinayo, isweynaysiinaya. Kaan lam yasmacha, kaannahu waxaabaad mooddaa lam yasmachaa, aayadahaas lagu dul akhriyay inuusan maqlin ayaabaad mooddaaba. Qofku wuxuu qiimaynayo rumaysan yahay ayuu dhegaysanaya, ku camalfalayaa, laakiin waxa agtaadaba aadan qiimo ka lahayn, rumaysnayn, ma danaynayso wey. Yasmacu wuxuu afaakaas halaagga wuxuu u sugnaaday likulli afaakin ahiimin oo afaakaasoo yasmacu maqla, dhegaysta aayaatillaah tutla xaal la akhrin calayhi korkii, uma yusiru wuxuu daa'imayaa gaalnimadiisa, mustakbiran xaaluu iskibrinayo. Kaan lam yasmacha yaabaad mooddaa inuusan aayadihii maqlin. Fabashirhu, nebi Allow ninkaas ugu bishaaree, bicadaabin cadaab aliimin mu'limin xanuujinaya. Waidaa calima afaakaas, miskaas beenta badanee dembiga badan, haddii uu ogaado min aayaatina xaggeeda shay-an ka ogaado, ittakhadahaa aayadahaas wuxuu ka yeelan husuwan mahzuu'an biha, mid lagu jeesjeesuu ka yeelanayaa. Ulaa'ika alafaakuun, kuwaas beenta badani, Lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab muhiinun dullaynaya. Min waraa'ihim hortooda waxa ahaaday, waadna dhihi kartaa gadaashooda, aakharonbaa weeye, markay dhintaan waxaa ka horreeya ama ka dambeeya, labada waad ku fasiri kartaa. Jahannamo ayaa ka horraysa. Walaa yuqnii canhum waxba ka difaaci maayo, maa wixii ay kasabuu kasbadeen oy shaqaysteen, shay-an shayna ka difaaci maayo. Walaa maa shayna waxba ka difaaci maayo, shaygaasoo ittakhaduu ay samaysteen min duuni illaahi alla sokadii awliyaa ay ka samaysteen, waxba ka difaaci maayo. Shay cadaab rabbi uu ka difaacaya male. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn. Haadaa qur'aanka kani hudan hanuun weeye. Waaladiina kuwa kafaruu ku kufriyey biaayaati rabbihim rabbigooda aayadihiisa kuwa diidanee ku kufriyey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo min rijsin cadaab daran xaggiisa ka ahaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuujinaya. Allahu aladii sakhara lakum albaxr litajriya alfulku fiihi biamrih. Allaahu macbuudka xaqa ah, alladii allihii weeye, sakhara lakum idiin sahlay, idiin sakhiray, albaxra badda, litajriya alfulku doomuhu say u socdaan, litajriya inay socoto alfulku doontu, ama litajriya alfulku doomuhu inay socdaan dartii daraaddeed, biamrihi ay ku socdaan, Ilaahay amarkiisa yuu idinku sakhiray. Iyo walitabtaguu inaad raadsataan min fadli Ilaahay fadligiisa aad ku dhex safartaan ood risqi rabbi raadsataan, iyo walacallakum inaad tashkuruuna alla aad ku shukrisaan dartii ayuu idinku sakhiray. Wasakhara lakum rabbi wuxuu idiin sakhiray maa fi asamaawaati cirarka waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulka waxa ku sugan ayuu idiin sakhiray. Oo wuxuu idinku sakhiray limanaaficikum jamiican, dhammaan waxa cirarka ku sugan ee cirarka ku sugan rabbi idiin sakhiray minhu xaggiisa ayay ka hadlay. Inna fii daalika arrinkaa la soo sheegay waxa ku sugan la aayaatin aayadaa ku sugan, calaamadaha ku sugan ku tusinayaan qudrada Ilaahay iyo waxdaanadiisa ayay calaamada ugu sugan tahay. Liqowmin qolo ayaa aayada ugu sugan tahay yatafakkaruuna fikirayaan. Waaya halka kana rabbi subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa ee uu inoogu nicmeeyey ee aan la tirikoobi karin, la tirin karin, ayuu qayb ka mida halkan ku xusay. Macbuudka xaqa ah wuxuu noo sakhiray oo uu noo fudaydiyey, noo sahlay badda inaan ka faa'iidaysanno, badda iyo barrigaba inaan ka faa'iidaysanno ayuu rabbi noo layliyo, noo sakhiray. Bini aadamka rabbi nicmo badan iyo gallad badan ayuu galay. Marka badaha ayuu rabbi noo sakhiray. Muxuu noogu sakhiray? Si ay doomaha iyo maraakiibtu ay ku dhex socdaan. Maraakiibtaas iyo doomahaas iskama socdaane, Ilaahay amarkiisay ku socdaan. Dhagax yar ayaad haddaad badda ku riddo ama biyaha aad ku riddo, biyaha xagee buu aadayaa? Salkoodu aaday, biyaha salkood hoos buu u degayaa. Laakiin markabkan xambaarsan culayskan iyo doomahan la saaran yahay, kumaankumka dadka ay saaran yihiin buu rabbi sakhirayoo si ay doomahaas iyo maraakiibtaas badda dhexdeeda u dhex maraan. Wuxuu rabbi inoogu sakhiray badda, inoogu fudaydiyey si ay doomaha iyo maraakiibta ay u dhex socdaan. Kow, ay amar Ilaahay ku socdaan, iyo inaan risqi iyo fadli rabbi aan raadsanno. Badda dhexdeedaan ku safraynaa, qaarad kale ayaan aadaynaa, manaafic iyo tijaaro iyo ganacsi aan xagga u aadaynaa. Walitabtaguu min fadlihi. Hadduusan rabbi noo sakhiri lahayn risqigaas iyo fadligaas, maanan karayn inaan raadsanno, qaaradda kale aan ka keensanno, biyahana soo dhex marino. Taskhiirkaas wuxuu kaloo rabbi inoogu sakhiray inaan isaga ku shukrinoon u mahadnaqno. Hadda maraakiibtan iyo gaadiidkan barriga iyo badda lagu isticmaalaya dhammaan rabbi baa noo sakhiray. Hadda jawi ayaaba ku darsamayba, baran wa baxran wa jawan ayaa rabbi noo sakhirayoo ku safarnaa. Gaadiid dhul loo isticmaalaya barriga Iyo bad loo isticmaalaya iyo mid jawiya ayaa jira. Dhammaan Ilaahay ayaa noo sakhiray saan risqigiisa u raadsanno, manaafic aan keensanno, kadibna isaga aan u mahadnaqno, ku shukrino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu gaadiid fulo, somanaan soo marin, wuxuu dhihi jiray: "Subxaana aladii sakhara lana haada wamaa kunna lahu muqriniin wa inna ilaa rabbina lamunqalibuun." Alle ayaa ceeb oo dhanba ka hufan, noo sakhiray gaadiidkan. Hadduusan noo sakhiri lahayn annagu ma karneen. Wamaa kunnaa lahu, gaadiidkan maanan karneen, muqriniin mutiiqiin wey. Marka Rabbi wuxuu noo sakhiroy cirar iyo dhulal waxa ku sugan inaan ka faa'iidaysanno, oo qorraxdii buu noo sahlay, manaafic badan baan ka helaynaa, dayax, xidigaha, ya roobka kor ka imaanaya. Sakhara lakum maa fi asamaawaat. Dhulkan haba sheeginba, wixii noolo ah, daabadda, beer aan falanna ah, ya nabaataad iyo safar aan dhex marna ah, yaa Rabbi noo sakhiray. Sakhara lakum maa fi asamaawaati wamaa fi alard. Manfacadeenna iyo faa'iidadeennu Rabbi inoogu sakhiray, dhammaanna isaga xaggiisay ka ahaadeen. Qof kaloo sheegan kara ma jiro. Taskhiirkaasoo dhan, waxaasoo dhan buu noo sakhiray. Taskhiirkaas xaggee buu ka yimid? Min dowlad fulana? Minhu, min Allahi subxaanahu wa tacaala, laa min gayrihi. Marka arrinkaas qofkii u kuurgala ama ka fikira, cibrad iyo aaya iyo calaamad uu qudrada Rabbi awooddiisa ku garto iyo waxdaanihiisa ayuu noqon. Laakiin qof kasta meehe, waa qofkii fikiraya oo yani maskaxdiisa ka shaqaysiinaya ayay aayada ugu sugan tahay, ku garanayo qudrada Rabbi subxaanahu wa tacaala, kadibna iimaan baa u kordhaya. Allahu macbuudka xaqa ah, alladii allih weeye, sakhara lakum idiin sakhiray, albaxra badda, sabab litajriya inay socoto daraaddeed, fiihi badda dhexdeeda, alfulku duumuhu inay socdaan, fiihi fi lbaxr, oo biamrihi Ilaahay idankiisii amarkiisa ay ku socdaan dartii ayuu inoogu sakhiray. Iyo walitabtaguu inaad raadsataan dartii buu Rabbi idinku sakhiray, oo tijaare iyo aad dalabtaan, min fadli Ilaahi risqigiisa iyo fadligiisa, iyo walacallakum inaad tashkuruuna Ilaahay u mahadnaqdaan ood ku shukrisaan, nicmooyinkiisa ka mahadnaqdaan. Haddii aad ku shukrisaan Ilaahay nicmada wuu idiin siyaadin. Wain tashkuruu yardahu lakum, lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum waaamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Wasakhara lakum, Rabbi wuxuu idiin sakhiray, maa fi samaawaati cirarka waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi dhulalka waxa ku sugan, jamiican dhammaan xalay yihiin cirar iyo dhulal waxa ku sugan, minhu xaggiisa ayay ka ahaadeen. Inna fii dalika arrinkaa laga soo sheekay waxaa ku sugan la aayaatin calaamado tusinayaan qudradda Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa, liqowmin ayay calaamado ugu sugan tahay, yatafakkaruuna fikirayaan. Qul nebi Allah waxaad ku tidhaahdaa gaalada, qul nebi Allah waxaad ku tidhaahdaa, liladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, kuwa mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, ikfiruu dheh, dhaafa kuwan gaalada ee idin dhibaya, saamaxa oo faraha ka qaada. Yakfiruu iyagana ha iska dhaafeene, liladiina kuwa laa yarjuuna aan rajaynaynin, ka cabsanaynin, ayaam Allaahi Ilaahay dhacdooyinkiisa. Oo maxaa loo dhaafayaa? Liyajziya inuu Ilaahay abaalmariyo daraaddeed, qowman qolo, bimaa shay ku abaalmariyo, kaanuu ay ahaan jireen, yagsibuuna kuwa kasbada. Man camila qofkii camal fala, saalixan camal wanaagsan, falinafsihi naftiisa ayuu camila u camal falay. Waman asaa'a qofkii xumaan sameeyana, fa calayhaa nafta korkeeda ayay xumaantaasi ahaatay. Uma kadib turjacuuna waxaa laidiin celinayaa, ilaa rabbikum xagga rabbigiinna, fayujaazi Ilaahay wuu abaalmarin, almuslixa waalmusii, ninka wanaag sameeyey wax hagaajiyey iyo ninka wax halleeyeyba. Suuraddu waa maki, jihaad weli lama waajibinin markii suuraddan la soo dejinayay. Marka Rabbi mu'miniinta wuxuu ku yidhi: nebi Allow, mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa gaaladan faraha ka qaada, iska dhaafa, iska dhaafa ku dheh, iyaguna ha iska dhaafeen kuwan aan rajaynaynin, ka baqaynin ayaam Allaahi Ilaahay Dhacdooyinkiisa, maalmihiisana waa la yidhaahdaa. Aan ka fikiraynin yanaa wixii ku dhacay ayaam Allahi, waxaa laga wadaa dhacdooyinka gaalada hore. Rabbi subxaana wa tacala wax maalmaha uu halaagay, qowma Fircawn, qowma Nuux, qowmu Caad, wixii soo maray dhacdooyinkaas, kuwa aan ka baqaynin faraha ka qaada dheh. Ilaahay baaba abaal marin doona, liyajziya qowman bima kaanuu yaksibuun. Weli jihaad lama laasiminin waaya. Haddaba qofkii camal saalixa sameeya, falinafsihi, facamaluhu linafsihi, camalkaa saalixa naftiisa ayuu u sugnaaday, cid kale uma samaynin, isagaa lagu sawaabin, ajarna ka helaya. Waman asaa'a, qofkii xumaan sameeyana, fa calayha, fa isaa'atuhu, xumaantiisu calayha, naftiisa korkeeda unbay ahaatay, cid kale dhibi mayso, isagunbay dhib xumaantaas. Kadib dadkoo dhan khalaa'iqda xag Rabbi ayaa loo celinayaa. Uma ilaa rabbikum turjacuun, xagga Rabbigiina laidiin celin. Fayujaaza kullun bicamalih, nin kasta camalkiisa lagu abaalmarin. Faman yacmal mihqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mihqaala daratin sharan yarah. Liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Cidna la dulmin maayo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ina Allaha laa yadlimu mihqaala dara, wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Cid ku dulminaysa ma jirto. Wanaag yarood samaysay abaalkiisa waad heli. Shar yar ama dhib yarood samaysayna, xumaan yarood samaysayna, hadduusan Rabbi ku cafinin, taa unbaa ku sugan waaya. Qul, Nabi Allow, waxaad ku tidhaahdaa liladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyo mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa, yakfiruu, waxay ku jasmisan tahay ficil maxduufa, ikfiruu, iska dhaafa kuwan idin dhibaya gaalada ah, faraha ka qaada, jihaad lama waajibinin. Ikfiruu ku dheh, yakfiruu, iyaguna ha iska dhaafeen, liladiina kuwa laa yarjuuna, aan rajaynaynin, ka baqaynin, ayaam Allaahi, Ilaahay maalmihiisa, waqaa'icdiisa iyo dhacdooyinkiisa ee gaalada hore ku dhacay, kuwa aan ka baqaynin faraha ka qaadeenee, faraha ka qaadee. Liyajziya, maxaa faraha looga qaadi? Liyajziya, inuu abaalmariyo daraaddeed Rabbi, qowman qolo, bimaa shay ku abaalmariyo, kaanuu ay ahaan jireen, yagsibuuna, kuwa kasbada. Man camila, qofkii camal fala, saalixan, camal wanaagsan, falinafsihi, facamaluhu, camalkaas wanaagsani, linafsihi, naftiisa ayuu u sugnaaday. Waman asa'a, qofkii xumaan sameeyana, fa isaa'atuhu dheh, xumaantiisu, calayhaa, naftiisa korkeeda ayay ahaatay. Uma kadib turjacuuna, waxaa lidiin celin, ilaa rabbikum, xagga Rabbigiinna ayaa lidiin celinayaa. Fayujaazi almuslixa waalmusii'a, dhammaan buu Ilaahay nin wanaag kan wanaagga sameeyeyna wanaag baa lagu abaalmarin, xumaan qofkii sameeyena xumaantaas baa lagu abaalmarin. Walaqad aataynaa banii Israa'iila alkitaaba waalxukma waalnubuwa. Walaqad aataynaa, buu Rabbi yidhi, xaqiiqe waxaan siinay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan siinay, Israa'iil carruurtiisa waxaan siinay, waa reer Bani Israa'iile, alkitaaba, kitaab, iyo walxukma, xugun iyo mulki iyo madaxtinimaan siinay, iyo walnubuwata, nebinimo. Warasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay, min altayibaati, waxyaalaha wanaagsan ee xalaasha wax ka mida yaan ku arsuqnay. Wafadalnaahum, Rabbi wuxuu yidhi waan fadilnay, dheeraad baan siinay, cala alcaalamiina, caalamiinta kuwa xilligooda joogay yaan Rabbi ka fadilnay buu yidhi, oo dheeraad baan ka siinay. Wa aataynaahum, Bani Israa'iil waxaan siinay, bayinaatin, xujooyin cadcad oo min alamri, amrudiin ka mid ah. Fama ikhtalafuu, mayna iskhilaafin, ilaa min bacdi maa jaa'ahum, markii uu yimid kadib unbay iskhilaafeen, alcilmu, cilmiga. Maxay isku khilaafeen? Bagyan, gardarro daraaddeeda, baynahum, dhexdooda, qaarkooda qaarka kale uu dulminaya, ku xadgudbaya dartii. Inna rabbaka, Rabbigaa, Nebi Allow, ayaa yaqdii xukumi, baynahum, dhexdooda kuwa iskhilaafsan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo ayuu Rabbi kala xukumi. Fii maa shay dhexdii ayuu Rabbi xukumayaa, kaanuu ay ahaan jireen, fiihi dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Waaya, halkan Rabbi wuxuu ka warramay reer Bani Israa'iil inuu Rabbi u nicmeeyey nicmo diin Iyo nicmo adduunyaba Rabbi siiyey, nicmatu dunya wadiin isugu daray, kadibna Ilaahay ku shukrin waayeen, qaadan waayeen. Xilligooda dadka jooga iyo ummadihii marka iyaga la noolaana iyaga laga fadilay, wax badan Rabbi dheeraad siiyey, deetana ayna ku cibro qaadanin. Xujooyin cadcad iyo aayaad iyo kitaabna la siiyey. Horaan way barroonaayeene, markii kitaabkii la siiyey, cilmi uu u yimid unbay khilaaf bilaabeen. Sababtuna maxay tahay? Qaarkooda qaarka kale ayaa yaa xasdaya, qaarkoodaa waxay xasdayaan qaarka kale. Hebel maan raacaynaa, hebel maa madax noo noqonaya, hebel maan saa u noqonaynaa, bagyan baynahum. Xaqiina waa u caddaaday. In badan haddaad maanta u fiirsato dadka iskhilaafsan, wax baa laisku herdinayaa: hebel hoos imaan maayo, hebelna saas yeeli maayo. Waa dad cilmi leh, garanayaan khilaafka dhibkuu keenayo. Ahlulbidac waxay xasdayaan ahlulxaq, khuraafaadka iyo ahlulbaatilkana dadka sunnada nebiga iyo salafka, jidka salafka salafusaalix raacsan ay xasdayaan, waxay u diidan yihiin xaqa marka uu caddaada kadib. Reer Bani Israiil baa saa ahaan jireen. Qof kastoo saa ku sifaysan nimankaas ayuu waddadooda qaaday. Marka Rabbi wuxuu yidhi reer Bani Israiil waxaan siinay kitaab, Towrada ayaan siinay, xugun, xukunka waxaa weeye mulki iyo boqortooyo ayaan siinay oy dadka ku kala xukumaan, nebinimaan siinay, waxyaalaha xalaasha ah wax ka mida ayaan ku arsuqnay, dadka xilligooda joogay zamankooda ayaan ka fadilnay buu Rabbi yidhi. Aayado cadcad iyo xujooyin cadcadna waan siinay oo amarka ilaahiya diintiisa ka mid ah. Mayna iskhilaafeen buu Rabbi yidhi. Goormay iskhilaafeen? Cilmiga markuu u yimid kadib unbay iskhilaafeen. Fama ikhtalafuu ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu. Oo maxay isku khilaafeen? Bagyan baynahum wey, waa gardarro iyo xadgudub iyo xasad dhexdooda ahaaday dartii bay isku khilaafeen, qaarkooda qaarka kale xasdaya. Marka Ilaahay baana kala xukumi doona kuwa iska soo hor jeeda. Ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo ayuu Rabbi kala xukumayaa, qofkii qumanoo xaq ku suganna gartiisa siinaya, kan baatilkana farta laga saari. Waxay isku khilaafsan yihiin Ilahay baa kala xukumi doona, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Walaqad aataynaa, xaqiiqe waxaan siinay buu Rabbi yidhi, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaab ayaan siinay, Towraad, waalxukma, xugun iyo mulki maamul ayaan siinay iyo madax ayaan ka dhignay buu Rabbi yidhi. Waalnubuwata, nebinimaan siinay. Warasaqnaahum, waxaan ku arsuqnay, min altayibaati, waxyaalaha wanaagsan ee xalaasha wax ka mida yaan ku arsuqnay. Wafadalnaahum, reer Bani Israiil waxaan ka fadilnay, cala alcaalamiin, caalamiin zamaanihim wey, kuwa xilligooda jooga yaan ka fadilnay oo ka kormarinay, dheeraad baan ka siinay wey. Wa aataynaahum, waxaan siinay reer Bani Israiil buu Rabbi yidhi, bayinaatin, xujooyin cadcad oo min alamri, Ilaahay amarkiisa ka mid ah, amrudiinkiisa ka mid ah. Fama ikhtalafuu, mayna iskhilaafin, ilaa min bacdi maa, muddo kadib unbay iskhilaafeen, jaa'ahum alcilmu, cilmiga uu yimid. Oo maxay isku khilaafeen? Bagyan, gardarro dartii iyo xasad baynahum dhexdooda axaday dartii ayay isku khilaafeen. Ina rabbaka, Rabbiga ayaa yaqdii xukumi, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, fii maa shay dhexdii ayuu xukumi, kaanuu ay ahaan jireen, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa, fiihi maaga. Uma jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa. Uma kadib jacalnaaka, nebi Allow, waan ku yeelnay, calaa shariicatin, waddo korkeeda ayaan ku yeelnay, oo min alamri, amrudiin ka mid ah, ee faattabichaa, sharcigaas iyo waddadaas raac. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay, kuwaasoo laa yaclamuuna, aan waxba ogsoonayn, juhala ah. Innahum, kuwaas, lan yugnuu, difaaci maayaan, canka, xaggaaga, min Allaahi, min cadaabi illaahi, shay-an kaa difaaci maayaan. Wa ina aldaalimiina, daalimiintu, bacduhum, qaarkood, awliyaa'u bacdin, qaarka kale ayay owliye u yihiin, gargaarayaal u yihiin. Wallaahu, Ilaahayna, waliyulmuttaqiina, muttaqiinta gargaarahooda weeye, kan u gargaaraya weeye. Haadaa kani basaa'iru, xujooyin wax lagu arka weeye.
Basaa'iru linnaas, dadka ayay haadaa qur'aanka kani basaa'iru xujooyin weeye, linnaasi dadka ayuu xujo iyo daliil u yahay ay xaqa iyo baatilka ku kala arkaan. Wa hudan hanuun weeye, waraxmatu naxariis yuu hanuun iyo naxariisuu u yahay iyo xujo liqowmin qolo ayuu hanuun iyo naxariis u yahay yuuqinuuna xaqa yaqiininayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: Nebi Allah, waxaan ku yeelnay waddo toosan korkeeda, calaa shariicatin, sharci iyo waddo toosan korkeeda ayaan ku yeelnay, oo min alamri amrudiin ka mida, waddo toosan oo amarka Ilaahay diintiisa ka mida ayaan korkeeda ku yeelnayoo waddada toosan iyo sharciga aan korkiisa ku yeelnay raac, faattabichaa. Waxaa la raacaya waa kitaabka Ilaahay sharcigiisa, waa kitaabullah iyo sunnada rasuulkaa la raaca. Caado la samaystay iyo dhaqan iyo abka soo gaar waxba ka jirin oon diinta waafaqsanayn la raaci maayo. Haddiiba Rabbi rasuulkiisa uu ku yidhi: jacalnaaka calaa shariicatin min alamri faattabichaa, waddadaas iyo sharcigaas raac, walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, kuwa aan waxba ogsoonayn ee juhalada ah, diinta Ilahay waxba ka garanaynin, yaa xaqa diidan, hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay ha raacin. Dadka dhinacan u badan, dadkoo dhan baa saa qaba, sheeko maaha. Haddaad keligaa tahay xaqa ayaad ku sugnaan. Ninka keligii ayaa jamaaca. Keligaaga haddaad xaqa ku sugan tahay, inta kale baatil ku sugan yihiin, ku raaci mayso. Marka sharciga Ilaahay baa la doonayaa in la raaco, lagu dhaqmo. Dasaatiir iyo qawaaniin aan xaqa waafaqsanayn, kitaabka Rabbi khilaafsan, waa laga fogaan, iyo dhaqan aan waxba ka jirin iyo abka soo gaar. Saasaan arki jirnay, xeerkeenna waa saan. Xeerkaaga hadduusan diinta waafaqsanayn waa baatil. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun wey. Waa kuwaan waxba garanaynin, hawadooda iyo naftooda waxay jeceshahay wey, la raaci maayo, waa la khilaafi. Marka kitaabka Ilaahay qofkii qabsadaa ayaa badbaadaya. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican wey. Rabbi subxaanahu wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi kuwaas la yidhi hawadooda ha raacin, waxba kuu tari maayaan. Haddii aad raacdo, lan yugnuu canka min Allaahi shay-an, cadaabka Ilaahay kaa difaaci maayaan, waxba kaa reebi maayaan. Kuwaas iyagaaba waxba haynin, faaqidu shayi laa yucti. Marka kuwaas waxba kuu tari maayaan, cadaab Ilaahayna waxba kaa difaaci maayaan. Daalimiinta way isleeyihiin, wa ina aldaalimiina bacduhum awliyaa'u bacd, iyagaa isxidhiiriya, iyagaa xigta isu ah, iyagaa isgargaaraya. Wallaahu waliyu lmuttaqiin, laakiin muttaqiinta Alla ayaa weligooda ah, Alla ayaa nusraynaya, u gargaaraya. Yaa Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur waaladiina kafaruu awliyaahum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat. Wallahu waliyu lmuttaqiin. Haadaa basaa'iru linnaas, qur'aanka kani basaa'ir weeye, waa xujooyin wax lagu kala arkaya weeye, xaqa iyo baatilka lagu kala ogaan. Basaa'ir ayuu dadka u yahay, waxay xaqa ku gartaan, xaqa iyo baatilka ku kala gartaan weeye. Kitaabka kani waa hanuun iyo naxariis buu u yahay kuwa xaqa yaqiinsan ee kitaabka kan rumaysan. Qur-aanku wuxuu hanuun u yahay, naxariis u yahay, waa kuwa rumaysanee yaqiinsan, raacaya, ku dhaqmaya ayuu yani basaa'ir u yahay, hanuun iyo naxariisna u yahay dadkao dhan maaha. Uma kadib jacalnaaka, Nebi Allow, waan ku yeelnay calaa shariicatin, waddo korkeeda ayaan ku yeelnay, min alamri, yani amarka Ilaahay xaalay ka mid tahay waddadaas, ama calaa shariicatin oo fi lamri, amrudiin ka mid ah, ee fattabichaa, waddadaas raac, walaa tattabic, ha raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawadooda, laa yaclamuuna, aan waxba ogsoonayn. Marka qofka muslimka inuu gaal raaco, wuxuu u yeeriyena uu rumaysto, waa qof la duufsaday weeye, qof la duufsaday.
Sharcigiisuu raacaya meel kastuu ku sugan yahay. Dhaqan ay gaalo u sameeyeen iyo balaayo ay u horkaceen yeeli maayo, waxba ka qaadan maayo. Walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun. Innahum, gaaladaas ama kuwaas hawadooda raacaya, lan yugnuu, difaaci maayaan, nebi Allahu, canka xaggaaga, min Allaahi, min cadaabihi, shay-an, shayna kaa difaaci maayaan. Waina aldaalimiina, daalimiintu, bacduhum, qaarkood, awliyaa'u bacdin, qaarka kale ayay xigto u yihiin ama u gargaaraan, iyagaa isleh. Wallaahu, ilaahayna, waliyulmuttaqiina, kuwa xaqa yani Ilaahay ka baqay, xumaanta iska jiray, weligooda weeye, gargaarahooda weeye. Ilahay baa u nusraynaya. Haadaa, qur'aanka kani, basaa'iru, xujooyin ayuu linnaasi dadka u yahay. Xujooyin wax lagu kala arko ayuu linnaasi dadka u yahay, waa kuwa rumaysane. Wahudan, hanuun ayuu u yahay. Wahudan, hanuun weeye qur'aanka kani, iyo waraxmatu, naxariis, liqowmin ayuu hanuun iyo naxariis u yahay, yuuqinuuna, yaqiininaya. Am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aati an najcalahum kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sawaa'an maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Am xasiba, ma waxay u maleeyeen, aladiina kuwa ijtaraxuu kasbaday, shaqaystay, asayi'aati, xumaanyaal iyo macaasi, ma waxay u maleeyeen an najcalahum, inaan ka yeelno, kaaladiina kuwii oo kale, aamanuu, xaqa rumeeyey, wa camiluu, camal falay, alsaalixaati, sawaan xaal isku mid yahay, sawaa'an xaal uu yahay mid isku mida miyay u maleeyeen weeye, maxyaahum, noloshooda, iyo wamaatuhum, geeridooda? Hadday sidaa u maleeyeen, saa'a, waxa xumaaday, maa yaxkumuuna, waxa ay xukumeen. Wa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray, alsamaawaati, cirarka, iyo walarda, dhulalka ayuu abuuray, bilxaqi, cadaalad xaaluu ku dhihan yahay ayuu abuuray. Wuxuuna u abuuray in lagu garto qudradiisa iyo waxdaanadiisa, litadulla calaa qudrati illaahi waxdaaniyati, iyo walitujza, in la abaalmariyo, kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabat, wixii ay shaqaysatay lagu abaalmariyo, walxaal hum iyagoon laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Gaalada ayaa waxay ictiqaadsan yihiin ama ay u maleeyaanba ay rumaysan yihiin in nolosha nolol kale ka dambaynin. Haddiiba marka bacdi ma jiro la yidhaahdo, waxay yidhaahdeen annaga iyo kuwan waa isku mid, adduunka inta yar in ku noolaanayna wax ka dambeeya ma leh. Saasay ictiqaadiyeen. Saa'a maa yaxkumuun, alla xumaa waxay xukumeen, xukunkoodan ayaa xumaan badan wey. Ma waxay u maleeyeen kuwan xumaanyaalka sameeyey, kasbaday, in iyaga laga yeelo sida kuwa mu'miniinta ee xaqa rumeeyey? Am najcalu almuttaqiina kaalfujaar? Muttaqiinta miyaan kala mid dhigaynaa faajiriinta oo kale? Maya wey. Am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati kalmufsidiina fi lard am najcalu almuttaqiina kalfujaar? Maya wey, isku mid noqon maayaan. Saas miyay u maleeyeen weeye in laga yeelayo? Am xasiba aladiina ijtaraxuu asayi'aati an najcalahum dheh, inaan ka yeelno miyay u maleeyeen, kaaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, oo noloshoodii iyo geeridoodaba ay siman yihiin? Sawaa'an xaalay siman tahay weeye, xaalay isku mid tahay, maxyaahum wa mamaatuhum, in mu'miniinta iimaanka iyo camalka saalixa laga helay oo kale laga yeelo, nolol iyo geeriba ay ku sinaadaan, may u maleeyeen? Maya wey. Sa'a maa yaxkumuun, waxay xukumeen ayaa xumaan badan. Mu'miniinta aakhire Ilaahay jannuu gelinaya, wuu barwaaqaynayaa, iyagana waa la cadaabayaa wey. Amarka siday u maleeyeen maaha. Laysa alamru kadalik, fahum fi alaakhirati fi alcadaab. Fahum fi alaakhirati, mu'miniintana jannaad bay ku sugnaanayaan, isku mid noqon mahayaan. Waaya, cirarka iyo dhulalka Ilaahay muxuu u abuuray? Ma bilaash iyo lacban buu u abuuray? Wamaa khalaqna alsamaa waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Ciyaar ciyaar Rabbi uma abuurin, xikmad iyo cadli ayuu u abuuray. In cir la abuuro, dhul la abuuro, rasuul la soo diro, kitaab la soo dejiyo, khalaa'iqdan la keeno, kadib ujeeddo weyn ayaa ka dambaysa. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu Wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Marka Ilaahay cirarka iyo dhulka wuxuu abuuray cadaalad. Walitujza waxay ku xidhan tahay abuuritaankan si u tuso Ilaahay ciro iyo dhulul abuuray, abuuritaankan si uu u tuso calaa qudratihi waxdaaniyatihi yuu Rabbi u abuuray, iyo walitujza kullu nafsin, iyo naf kasta in la abaalmariyo. Maxaa lagu abaalmarin? Bima kasabat min almacaasi waltaacaat. Falaa yusaawi alkaafiru waalmu'min, cidna la dulmin maayo. Laa yastawi asxaabu annaari wa asxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Sinaan maayaan waaya. Am xasibama waxay u maleeyeen aladiina kuwa ijtaraxuu kasbaday, shaqaystay, alsayi'aati xumaanyaal iyo macaasi iyo kufri, an najcalahum inaan ka yeelna miyay u maleeyeen kaaladiina kuwii oo kale aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati, sawaan xaal uu isku mid yahay maxyaahum noloshooda miyay u maleeyeen iyo maatum geeridooda. Saa'a alla xumaa maa yaxkumuuna waxay xukumeen. Wa khalaqa allaahu Ilaahay baa abuuray alsamaawaati waalarda bilxaqi, cadaalad xaluu ku dheehan yahay ayuu abuuray. Iyo walitujza in la abaalmariyo kullu nafsin naf kasta bimaa shay lagu abaalmariyo kasabad ay shaqaysatay, walxaal hum iyagoon laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Wallahu aclam. Sala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi ajmaciin.